Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Jimcaah, 4ta bisha Juulaay sanadka 2025 oo ku beegan 9ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska oo hanjabaad culus u jeediyey Iiraan. Haddaba maxay tahay digniintani? Sidee wax u jiraan? Maxaa cusub oo arrimahani xilligan soo baxay ay ku aadan yihiin? Xog faahfaahsan baan idinkaga haynaa. Iiraan oo qaaday tillaabo weyn oo la xiriirta hawadeeda. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Digniin laga bixiyey xasuuq ku salaysan qowmiyad oo ka dhaca dalka Suudaan. Dunida waxaa isa soo taraya cabsida dagaal nuclear oo dhaca. Haddaba saaka waxaan idiin haynaa labada meel ee keliya ee lagu badbaadi karo haddii dagaal nuclear ah uu dhaco. Weerar dron ayaa lagu qaaday garoon diyuuradeed oo ku yaalla waddanka Ciraaq oo Maraykanku saldhig ciidan uu ku leeyahay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Warar. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka waddanka Suudaan, iyadoo dagaalka uu marayo heer aad iyo aad u adag, islamarkaasna bartamaha waddankaasi gobollada ku yaal dagaallo culus ay ka socdaan, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxday digniin la xiriirta dagaalkan in ay ka dhacaan xasuuqyo dhanka qowmiyadda ah. Haddaba aynu eegno warbixin ay soo saartay hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF. Waxaana warbixin ay soo saartay hay-addu ay ku tilmaamtay in xasuuqyo ballaaran iyo rabshado ku salaysan qowmiyad ay ka socdaan galbeedka Suudaan, xilli dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF uu ka sii darayo. MSF waxay soo saartay warbixin ku salaysan waraysiyo badan oo la qaaday intii u dhexaysay bishii May 2024 ilaa iyo bisha May sanadkan 2025, kuwaasi oo muujinaya walaac weyn oo la xidhiira tacadiyo nidaamsan oo loo geysanayo dadka aan Carabta ahayn ee ku nool goobahaasi. Mas-uulka xaaladda degdeg ah ee hay-adda MSF, Michel Oliver, ayaa sheegay in dadka ku nool Daarfuur si joogto ah loogu bartilmaamaysanayo aaggaasi, iyadoo arrintan ay ka dambeeyaan RSF iyo xulafadooda. Waxaana uu sheegay in weeraradan ay ku salaysan yihiin cirqi ama isir. Hay-addu waxay sheegtay inay jirto cabsi laga qabo weeraro weyn oo lagu qaado magaalada Alfashir ee caasimadda gobolka waqooyiga Daarfuur, halkaasi oo boqolaal kun oo qof ay ku nool yihiin, xilli la jaray adeegyada biyaha iyo cuntada, lana diiday helitaanka daryeel caafimaadda. Warbixinta MSF oo ku salaysan 80 waraysi oo lala yeeshay dad barakacayaal ah iyo bukaano ayaa waxay sheegaysaa inay jiraan noocyo kala duwan oo rabshadaha, sida dhac, xasuuqyo, kufsi, afduub, gaajo lagu ciqaabayo dadka, weeraro lagu qaadayo rayidka iyo xarumaha caafimaadka. Warbixintu waxay xigatay markhaatiyaal sheegaya in xubno ka tirsan RSF ay si cad u muujiyeen qorshe ay ku doonayaan inay sifeeyaan dadka aan Carabta ahayn ee ku dhaqan aaggaasi, arrintaasi oo la sheegayo in ay noqotay mid si weyn looga walaacsan yahay. Waxaana la sheegayaa in si gaar ah loo beegsanayo bulshooyinkaasi aan Carabta ahayn, gaar ahaan beesha Zakhawa, taasi oo keentay cabsi laga qabo in la arko xasuuq la mid ah kii dhacay 2023dii oo lala beegsaday beesha Masaliit ee ku dhaqan gobolka galbeed ee Daarfuur. Hay-adda caafimaadka ee biniaadamtinimada ayaa waxaa la sheegayaa in lagu qasbay in ay joojiso howlaheedii magaalada Alfaashir iyo xerada barakacayaasha ee u dhow, gaar ahaan xerada Zamzam, taasi oo ciidamada RSF ay xoog ku galeen bishii Abriil ee lasoo dhaafay. RSF waxay gacanta ku haysaa inta badan gobolka Daarfuur, waxayna ay ku hareereysan tahay magaalada Alfaashir muddo ka badan hal sano. Berihii u dambeeyey waxay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan magaalada, iyagoo isku daya inay halkaasi ka saaraan ciidanka dowladda iyo xulafadooda. Duqaymo isdaba joog ah ayaa lala beegsanaya magaalada iyo xeryaha barakacayaasha, waxaana la sheegayaa in duqaymuhu ay sababeen dhimashada tobanaan qof iyo burbur baahsan. Dowladda Maraykanka iyo hay-ado kale ayaa ku eedeynaya RSF inay ka wadaan Daarfuur xasuuq iyo isirsifayn qowmiyadeeda. RSF si adag ayaa arrintaasi ay u beenisay. Waa tahay, tanii markii uu bilowday dagaalka Ukraine, dunida.
Waxaa si weyn isu soo taraya walaaca laga qabo dagaal nuclear inuu dhaco. Xiisadda iminka ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, xiisadda gacanka Taiwan iyo sidoo kale xiisadda ka aloosan gacanka Kuuriya ayaa waxaa la sheegayaa in laga cabsi qabo inay isku beddesho dagaal nuclear. Sidoo kale dagaalka iminka ka socda waddanka Ukraine ayaa waxaa faraha foodooda isugu taagan Ruushka iyo NATO. Ruushku dhowr jeer waxa uu ku hanjabay in haddii laysku dayo in khatar la geliyo amnigiisa uu isticmaali doono hubka nuclearka. Haddaba dagaal nuclear haddii uu dhaco, adduunyadana uu ka dhaco, waxaa laleeyahay laba meel oo keliya ayaa lagu badbaadayaa oo nolol ay ka jiri doonta. Inta kale adduunka wax nolol kama jiri doonto. Waa si hadalka loo dhigay. Warbixin amuurahan ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Walbahaarka iyo baqdinta laga qabo suurtagalnimada dagaal weyn oo caalami ah oo loo isticmaalo hubka nukliyeerka ayaa noqotay arrin walbahaar badan ku abuurtay dalal iyo dad badan oo caalamka ah, taas oo keentay in la isweydiiyo su-aalo ku aadan sida laisaga difaaci karo haddii dagaalkaasi uu ka dhaco caalamka. Khabiirada militari ayaa xaqiijinaya in haddii dagaal nukliyera uu dhaco uu noqon doono mid si ba'an wax u burburiya, islamarkaana walxaha sunta ah ay ku fidi doonaan dhul ballaaran oo dunida ah, taasi oo ka dhigaysa meelo badan in aysan ku habboonaan doonin nolosha bini'aadamka. Wargeyska Daily Mail ee Ingiriiska kasoo baxa ayaa soo xigtay khabiir lagu magacaabo Annie Jacobson oo sheegaysa in haddii dagaal nucleara oo wax burburiyo uu dhaco ay jiraan oo keliya laba meelood oo dunida oo ammaan noqon kara, kuwaasi oo kale ah Australia iyo New Zealand. Jacobson waxay sheegtay in dalalka ku yaala koonfurta cirifka adduunka ay noqon doonaan meelaha keliya ee weli awoodi kara in beeraleydu ay wax ku beertaan haddii musiibo nuclear ah ay ka dhacdo dhanka waqooyiga adduunka, taasi oo macnaheedu yahay Australia iyo New Zealand oo keliya ayaa noqon doona meelaha ammaanka ah. Jacobson waxay ka hadashay waqtiga cabsida badan leh ee dagaalkaas nukliyeerka ah uu ku baabi'in karo inta badan meelaha dhulka adduunka, iyada oo ka digtay in meelo ay ka mid yihiin Iowa iyo Ukraine uu dabooli doono baraf muddo tobanaan sano ah, taasi oo sababaysa in beeruhu ay abuurmi waayaan, dadkuna ay u dhintaan gaajo. Jacobson waxa ay sii raacisay, waxaa intaasi dheer in sunta shucaaca uu keeni doono in lakabka ozoonka uu si daran u dhaawacmo, taasi oo keeni doonta inaysan dadka dibadda usoo bixi karin qoraxda awgeed. Dadka waxaa qasab ku noqon doonta inay dhulka hoostiisa ku noolaadaan. Waa inaad sawirataa dad dhulka hoostiisa ku nool oo la halgamaya noloshooda si ay u helaan cunto meel kasta marka laga reebo Australia iyo New Zealand. Ka hor intaysan kicin xaaladda Bariga Dhexe, Jacobson waxay daabacday buug la yiraahdo Nuclear War Scenario ama dagaalka nukliyeerka, kaasi oo si faahfaahsan oo cajiiba kaga hadlaya sida uu u bilaaban karo dagaalka saddexaad ee adduunka. Waxay tiri, wax shaki ah ugama jiro in boqolaal milyan oo qofood ay ku dhiman doonaan qumbuladaha ololka ah ee nukliyeerka. Si kastaba ha ahaatee, Jacobson waxay intaasi ku dartay in daraasad uu sameeyey Professor Owen Toon sanadkii 2022 lagu daabacay joornaalka Nature Food ay sheegtay in dhimashada ay noqon doonto mid si degdeg ah u baabi'isa tirada badan ee dadka ku nool caalamka. Jacobson waxay intaasi ku dartay, Professor Toon iyo kooxdiisu waxay cusbooneysiiyeen fikirkaygii hore ee ahaa jiilaalka nukliyeerka ee sababi doona baahida cunno. Tirada dadka la saadaalinayo inay ku dhiman doonaan waxa ay gaaraysaa 5 bilyan oo qofood. Dagaal buuxa oo magaalooyin badan lagu dhufto bambaanooyin nucleara waxa uu sababi doonaa dab ballaaran oo gubaya dhismayaal, kaymo iyo sidoo kale xarumo kale. Urta iyo qiiqa ka dhasha dabkaasi ayaa sare u qaadi doona ilaa iyo hawada sare, halkaas oo roobku uusan ku filnaan doonin. Lakabku waxa uu qarin doonaa iftiinka qoraxda sida hoos weyn oo dhulkoo dhan dadaa. Marka iftiinka qoraxdu uu hoos u dhaco, dhulku waa uu qaboobi doonaa. Khubarada Jacobson la hadashay waxa ay saadaaliyeen in heerka Mareykanka ama heerkulka Mareykanku uu hoos u dhici doono qiyaastii 40 darajo, taasi oo beeraleyda ka dhigi doonta kuwa aan wax beeran karin. Qabowga iyo mugdigaasi ayaa horseedaya cunto yari baahsan iyo abaar, halka xoolaha iyo kalluunku iyaguna ay u dhiman doonaan baahi iyo sidoo kale cimilada deegaanka, taasi oo sii xoojin doonta gaajada. Jacobson waxaa la weydiiyey, qiyaastii dadka dunida waa 8 bilyan, marka 3 bilyan ayaa badbaadi doonta, halkee ayuu qofku u safri karaa si uu ugu jiro kuwa badbaadaya?
Waxay ku jawaabtay, waxay tahay inaad tagtaa Australia ama New Zealand, halkaas ayaa ah meelaha sida dhabta ah ugu habboonaan doonta beeraha iyo nolosha. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxay aad buu u mahadsan yahay. Warbixintaasna inta aynu kaga gudubno, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Faransiiska oo Iiraan digniin adag u jeedinaya, maxay ku aadan tahay digniintaasi? Waa hagaag, warbixinta ku saabsan Faransiiska iyo digniintiisa Iiraan iyo weliba booliiska Israa'iil oo sheegaya inay qabteen qof Iiraan basaas u ahaa. Intaan u gudbayn macluumaadkaas, xagga Qasa aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo dagaalku inuu dhaafay in ka badan 620 maalmood, inkastoo wadaxaajood iyo xabajoojin la hadal hayo. Islamarkaasna xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sida dalka u dhigay uu yiri, waxaan doonayaa dadka Maraykanka Qasa ku dhaqan inay helaan nolol oo dhibaato badan ayay soo muteen. Haddana waxaa la sheegayaa duqaymo ba'an inay socdeen 3dii maalmood ee lasoo dhaafay. Dad 300 oo qof ku dhow ayaa duqaymahaasi lagu dilay, sida ay tibinayso warbaahinta. Haddaba aynu egno wararka ugu dambeeyey ee jiidda Qasa. Habeennimadii xalay waxaa la sheegayaa duqaymo ba'an Israa'iil inay ka geysatay dhowr aag oo ku yaala jiidda Gaza. Waxaana wararkan ka mid ah warbixino ay soo tibinayso wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in Falastiiniintu ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay markaasi mid aad iyo aad u adag. Waa hagaag, wararka ugu dambeeya Maraykanka Qasa laga soo gaaraya sidoo kale waxaa ka mid ah ururka Xamaas ayaa oo laga sugayo in uu aqbalayo in kale hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo gudbiyey ee 60ka maalmood ee rasaas joojinta, ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in iminka ay wadaan wada tashiyo ay la leeyihiin hogaamiyaasha qaybaha kala duwan ee ururada Falastiiniyiinta. Waxaana ay sheegeen in ay ka fakarayaan hindisahan, ay ka baaraandegayaan, islamarkaasna ay si dhaba u doonayaan in lasoo gebagabeeyo weerarka lagu hayo dadka Falastiiniyiinta, islamarkaasna la xaqiijiyo in gargaarku si aan xadgudub ahayn iyo hakasho lagu samayn karin lagu geeyo Maraykanka Gaza. Waxay sheegeen in dhowaan ay si degdega u soo gudbin doonaan go'aankooda, islamarkaasna ay ku dhawaaqi doonaan. Waa hagaag, Israa'iil horey bay u aqbashay soo jeedinta Maraykanka, laakiin Xamaas ayaa lagu warsugaya. Xamaasna hadda warkaas ayay soo saartay. Waa hagaag, dhanka Israa'iil aynu ku laabanna mar kale. Xalay banaanbaxyo ballaaran ayaa waxaa la sheegayaa inay ka dhaceen magaalada Talaabiib, waxaana la sheegayaa dab in la qabadsiiyey wadooyinka. Dhinaca kale, war ka soo baxay booliiska Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in garoonka diyuuradaha Ben Gurion lagu xiray qof 25 sane jir ah oo ka soo jeeda Beershaba, qofkaasi oo la sheegayo in uu xiriir la samaynayay loogana shakisan yahay Iiraan. War ka soo baxay laanta sirdoonka Shin Bet ayaa waxaa lagu sheegay in macluumaadkan lagu helay dabagal hay'addu ay samaysay, islamarkaasna waxaa la sheegayaa in muwaadinkan Israa'iil uu u dhashay, waxaana looga shakisan yahay in Israa'iil uu u warramayey. Waa tahay, Iiraan uu warramayey, raalli ahaado. Xagga Iiraan war cusub baa ka soo kordhay. Dowladda waddanka Iiraan ayaa waxay daboolka ka qaaday in la furay hawada waddankaasi, waxaana lagu soo warramayaa, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee IRNA, in arrintan sidoo kale ka macno tahay in la furayo garoomada diyuuradaha sida garoonka Imam Khomeini ku yaal meel garoomo kala duwan, magaalooyin kala duwan waddanka ka mid ah, gaar ahaan magaalada Tehraan. Sidoo kale garoonka Mehrabad oo isna ku yaala Tehraan ayaa la furay. Warku wuxuu intaasoo ku darayaa in si guud haatan loo sheegay hawadu in ay furan tahay. Waa dhanka diyaaradaha waaye. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Faransiiska oo hanjabad u jeedinaya Iiraan, bal aynu eegna warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee AFP. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ugu hanjabay Iiraan in Faransiisku ay qaadayaan tillaabooyin aargudasho ah haddii ay sii wado eedeymaha ah in laba muwaadin oo Faransiis ah oo ku xiran Tehraan ay basaasiin u ahaayeen Israa'iil. Macron ayaa waxa uu sheegay inuu qorshaynayo inuu arrintan kala hadlo madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, wuxuuna uga digay Tehraan in jawaabtu aysan dib u dhici doonin arrintaasi la xiriirta, isagoo xusay in eedeyntaasi ay tahay, oo sida dalka u dhigaya, dhaliil waa dhiilo loogu talagalay Faransiiska, xadgudub iyo doorasho gardarra oo aan la aqbali karin, sida ay warinayso wakaaladda wararka ee AFP. Hadalka Macron ayaa waxa uu la xidhiidhaa laba muwaadin oo Faransiis ah oo Iiraan lagu hayo muddo 3 sana ah, kadib markii warbixinadu ay sheegayaan in lagu soo ogay saddex eedeymood oo mid kasta uu ku aadan yahay dembiye iyo basaasinimo.
Waxaana la sheegayaa in ay mutaysan karaan xukun dila haddii lagu helo dembigaasi. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa waxay ku eedeynayaan Cecilia Kohler oo 40 sano jir ah iyo Jacques Paris oo 72 sano jir ah in gudaha Iiraan ay ka wadeen howlo basaasiina oo Mossad ay u shaqaynayeen. Wakaaladda wararka AFP ayaa waxay soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo sheegaya suurtagalnimada dadkan in la daldalo haddii xukunkan lagu helo. Ilaa iyo hadda Iiraan waxay sheegaysaa in labada Faransiiska loo haysto eedimo la xiriira basaasinimo, laakiin waddanka ay u basaasayeen Iiraan si cad umaysan sheegin waa dowladde, marka laga tago warbaahinta oo warar kale faafinaysa sida in ay inay u basaasayeen ama ay u markaasi u warramayeen oo macluumaad sirdoon ay siinayeen Mossad. Xabsiga ay ku xirnaayeen labadan qof ee Faransiiska ah ee Evin la yidhaahdo ayaa Israa'iil waxay duqayn la heshay 23-kii bishan, bishii aynu ka soo gudubnay ee Juun, markaasi oo uu socday dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil. Halkaasi waxaa ku dhintay 79 qof, sida ay sheegtay dowladda waddanka Iiraan. Bishii May lasoo dhaafay, Faransiiska ayaa dacwad kalan ah Iiraan wuxuu u gudbiyey maxkamadda cadaaladda ee ICJ, isagoo ku eedeynaya in Iiraan ay ku xadgudubtay xuquuqda ilaalinta qunsuliyadda, taasi oo qayb ka ahayd cadaadis lagu saaraya Teheraan in ay sii dayso labada qof ee Faransiiska ah oo xirnaa tan iyo bishii May 2022. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dowladda Iiraan oo la xiriirta hanjabaadan ka soo yeeraysa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabinayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo mar kale, nabadgeli.